Habeen galab subax wanaagsan meel soo adduunkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo inta badan habeennimada Jimcada aan idinka soo gudbino DS Somali TV magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Sanadka 2024 waa gabagabo, 10 cishaa ka dhiman. Maxaa lagu xasuustaa arrimihii dhacdooyinka ugu cajiibsanaa ee Soomaaliya ka dhaca sanadkan? Waxaa lagu sheegaa kolley, dabcan inta aqoon-yahanadu ay falanqayn doonaan ka hor, waxaa lagu sheegaa sanadihii ugu xasarada badnaa, ugu khilaafka badnaa, ugu maaragtay boodiqaawinta badnaa, uguna dhiig daadashada badnaa inta la xusuusta sanadihii dhaweeda lasoo dhaafay inuu ah sanadka 2024. Khilaaf dariska ahi wuu jiraa laftirkeeda oo hadda aad moodo in xal laga gaari rabo. Barnaamijka bal qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa. Maxaa laga xasuustaa dabcan sanadka 2024? Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Dr. Axmed Faarax Duca oo dabcan aqoon-yahana, sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa barnaamijkaasna qayb ka ah Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah dabcan hormuud ka mid a hormuudyada ugu sarreeya East Africa University ee ka howlgasha Soomaaliya iyo qaar ka mid a Bariga Africa intaba. Labadiina baan idin idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga.
Waa mahadsantahay Duraan, waan dhownahay, aad baan u mahadsantahay, jazaaka Allah.
Waaya Salwow, dalkii baad joogtaa, wax badan baad usoo joogtay, Muqdishoa sibinaara u tagtaa, Garowe halkaasaad tagtaa, aqoonyahan dhulka wareegaa tahay. Maxaa sanadkan aad is dhihi kartaa sanadihii ka horreeyay uga gedisan yahay adoo soo ururinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan iyo waa idin salaamaya labadiinaba. Technically anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan horta waxba sanad waxbaa dhacayay, muxuu ahaa wixii dhacayay marka la eego, hadda waxbaa isbedelay, hadda waxbaa soconayay. Xaal ahaan marka la yidhaahdo waxaad moodaa si wax u socdaan isbeddel baa socda oo ka duwan, qaarkoodna ka wanaagsan sanadihii hore. Markaan taa taabto qaarkood aan kasoo hadhow aan rabo inaan details dhex galo. Waxa ka mid ah hubka laga qaaday, waxa kaloo ka mid ah oo weliba anigu isleeyahay waa arrin aad u muhiimsan, laakiin hawsha dhibteeda iyo waxaa la keeni karaa ka qaybgelinta Soomaaliya ay loo ogolaado inay xubin ka noqoto IC, muxuu ahaa, waa organization African Union, African waxa la yidhaha, muxuu ahaa, East Africa Community, inay mataqaanaa ka mid noqoto. Waa qayb aada muhiimsan oo anigu qaar ahaan qaybta waxbarashada baan qoraalo aniga iyo niman kaloo mutacalimiin ah wax ka qornay oo qodobkaas hadhow baan aada degeena doonaa. Waxyaabihii kaloo la qabto waa badan yihiin. Wax kaloo ka mid ah dee dagaal kaloo muxuu ahaa lagu qaadayey qolada dagaalyahamiinta ah oo islaamista ah. Waxyaaba badan baa isbedelay. Isbedelo kale ku yimid waa jiraan oo markii si loo fiirsho hadda isbedelka soo dhacay oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hadda waddan meel aadayay. Markaan aagga soo koobo, runtii wax soo socdaa jira oo aan dhammaan oo laakiin bilowday oo sanadkan bilowday oo qaarkood hadda aan ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka haddeer shalay isbuuc dhaweyd, adugu bil hadda dhaweyd dhacay oo heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya, arrintii ay ku dhaqaaqday Etoobiya inay heshiis la gasho Somaliland oo adigu arrintaasi waxba weyn xoogaa ay ka bedeshay, iyo heshiiska hadda Etoobiya iyo Soomaaliya gaareen, inkastoo hadhow details baanu gelaynaa, maxaa faa'iida, maxaa khasaare ah. Mar intaas kusoo koob markaan kusoo noqonaya hadhow hadduu lahay.
Way Ducaalow, inta badan qodobada waxaa noo taataabtay, dabcan intaad ku gaari kartan waa ka gudubtaa, laakiin qodobadii u gudagelaynaa, qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya si toosaan u gudagelaynaa, sida dayn cafintii, sidii hubka qaadidii, sida muranka dastuurka siyaasadeed u dhaliyey, sida dhiig badan oo daatay oo magaalooyin badan iyo goobo badan ay dagaala ka dhaceen, sida maaragtay Soomaaliya ku biirtay dabcan ururkaas EEC da iyo weliba xubin ka mid ah golaha Qaramada Midoobay. Waxyaaba badan baa jira. Marka aan ku bilaabo qodobka koowaad baan ku bilaabaya, aan ka sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Dib u eegidda dastuurka wax ka bedel deg deg ah lagu sameeyey ilaa iyo 2011-kii markii loo vooday in dastuurkaas kumeel gaarkaa lagu dhaqmo. Kaas wuxuu dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ba'an oo ilaa iyo hadda lagu kala maqan yahay, hawshiina horey bay u socotaa. Arrintaasi ka aqoon yahaan see u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan qaaliya adiga iyo professorkaba iyo inta kaleeto oona dhegaysanaysa. Arrintaas wax ka beddelka dastuurka ama bedelaadda dastuurka aan idhaahdee waa arrin aan Dhicin markii loo baahnaa, habkii loo baahnaana aanu dhicin. Sidaa daraaddeed anigu anoon waxba maaragtay ku talax tegayn oon ku dheeraanaynin, bedelaadda dastuurku waxa weeye mid dadka iyo degmooyinka iyo gobollada Soomaaliyeed kala geynaya weeye. Sida loo bedelayo ma aha si, maxaa la yidhaahdaa, laga wada qayb geliyey dadka xaqa u leh in ay codadkooda ka muujiyaan oo ka yidhaahaan. Marka waxaan ku koobayaa oo qura uun bedelaadda la bedelay dastuurkii waxa weeyaan mid aan isu dheelitireen oo maaragtay liicaya, ma aha mid saxa. Habkii la rabay ma aha, markii la samayn lahaa ma aha, sidii loo baahnaa in loo sameeyo oo looga doodo oo la isula habeeyana uma dhicin. Waxay u noqotay waxun laablakac kooxi la soo booday, dana gaara ay ka leeyihiin daraaddeedna jujuub ku marsaday meeshaan maaragtay dadka xogaagu isugu yimaado oo baarlamaanka uun waka. Waa intaasaan ku koobaya anigu.
Waay, Professor Salwe, dabcan adoo gadaal ugu noqon doona haddii awoodda la eedmo qodobkaasi dastuurka. Dhanka kale marka la fiiriyo Soomaaliya sanadkan waxaa lagu xasuustaa dagaalo sokeeye, dhiig daata, goobo badan oo dagaalo ka dhaceen, qabaa'il la dagaalamay, dowlad goboleedyo dagaalamay, organize diyaarsanoo dagaalamay, dhiig badan oo daatay. Arrintaasi iyada ahi dabcan miyaan weli laga waantooben adoo qodobka weliba dastuurka ku noqonayo?
Runtii maya, waxaad moodaa eeg arrintan qodob ku saabsan isku dhaca iyo igu celi su-aasha, raallihow, su-aasha igu celi.
Isku dhac badan baa dhacay sanadkan, dhiig badan baana daatay, goobo kala gedisan oo badan oo ka sarreeya kuwii sanooyinkii hore dhacay. Dabcan dagaalkii Al-Shabaabka oo aad taabatana waxaad moodaa inuu nuxuusay sanadkan 2024. Horey wuxuu uga fiicnaa 22-kii, 21, 23-kii. Marka isku dhacaasi farada badan iyo weliba qodobka dastuurka oo deg dega wax loo bedelay oo sanadkan dhacdooyinka ka mid ah, kusoo bood.
Arrinta runtii muxuu ahaa arrinta ku saabsan Axmed Ducaali uu ka dhawaajiyey waa ku raacsanahay oo kelmad ahaan arrintan iyada ah in dastuurka isbeddel lagu sameeyo oo weliba waxaan loo dhammaynaa. Marka waxaad moodaa anugu technically waxaan isleeyahay dastuurka keliya ma aha, waxaa kaloo jira muxuu ahaa ansixin la ansixiyey muxuu ahaa tacliinta waxbarashada ayaa jira, baarlamaanka uu marsiiyey isbuuc dhowr isbuuc ka hor. Waxaad moodaa si markaad u fiirsid iyo warka aan ka hayo oo wasaaraha qaarkood oo hadda anugu hadda Muqdisho ka imid oo waxaan ka qayb galay shir la yidhaahdo African muxuu ahaa isha waxaa la yidhahdaa Somali Studies oo kii 15aad ahaa, adigu 30 40 sano 30 sano socday barnaamijka weeye. Marka runtii hoos ahaan markaan u wareystay waxaad moodaa wasaaradahoo dhan waxay ku socotaa hab nidaam ah oo aad moodo wixii lasoo ururiyo, controlka la badsho, controlkaasoo loogu talagalayo in lasoo xayiro. Marka halkaa aniga waxaan ka dhex arkay fikir ah waxa la federal systemka la yihahdo dhanba inaan meesha laga saaro oo unitary systemkii Soomaaliya oo laga xukumi jiray Muqdisho bay hadda ku socota sidaba. Waana waxa keenaya waxyaabahan xadgudub qaarkood ama la samaynayo ama mataqaana la yeelayo iyo go'aanka la gaarayo aad moodo tala ahaanna inay taa ku socoto waa khatarteeda leedahay. Waayo Soomaaliya waxa burbushay waxay ahayd meel in laga controlo oo madax adeeg iyo dictator meel dhex fadhiisto wuxuu doono sameeya. Marka runtii khatarahaas oo dhan baa jira. Marka dhinacna waa isbeddel baa jira oo dhinaca positive ah, dhinacna waa negative baad moodaa isbedelada soo socda, khataraheedana waa leedahay. Muxuu ahaa in waxaad moodaa looma wada dhamaa. Nasiib darro kale jirtaa waxa weeye hadda awal waxaa ka baxday Puntland markii la yiri dee dastuurkaa la bedelaya oo eg nidaamka Soomaaliya u qornaa waxaa nidaam waa hore jiray oo ah madaxweynaha in laga doorto baarlamaanka. Systemka Soomaaliyana waa muxuu ahaa parliamentarian. Hadda waxaad moodaa system presidential oo kale ah bay ku socotaa oo ah madaxweynihii in laga doorto shacab ahaan loo doorto, ummadda dhan doorto. Si waa u fiican tahay markii loo eego, laakiin dhibta ale waxa weeye shacbiyaddii dadku lahaa. Marka halkan waxaa kasoo baxaya qof kursi fadhiya oo weyn oo awood leh oo sheeganaya awood leh. Awla waxay ahayd madaxweynaha waxaa kontroolaya baarlamaanka, baarlamaanka kasoo dhex baxaya, khatarteeda. Marka runtii khataro badan baa jira oo soo socda.
Dhanka isku dhacaya dagaalada sokeeye, adoo raalle, isku dhacaya dagaalada sokeeye inuu siyaadaad moodaa.
Taas waa iyada fiiri, waa xanuun kaloo jira weeye oo isku dhacaan muxuu ahaa dagaalada sokeeye. Runtii waa nasiib darro aada u xun. Meelo badan bay ka dhacdaa oo Mudug bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Runtii qodob baan rabaa inaan halkan xoogaa taabto.
Soo koob.
Dooda waxaa jiray waayadii Macawisley dagaaladii la oran jiray oo Shabaab lagu qaadayey. Dood baa jirta hadda kahor aan ka qayb galay, laba dood, saddex dood aan ka qayb galay. Doodihiina runtii dad badan baa si kale saa wax u arkayay igu diidanaa oo qaarkood moodayay si kale inaan mataqaanaa u riixriixayo. Qodobkaas markaan taabanaya waxa weeye, doodda marka aan ku doodnay waxay ahayd war Macawisley ciidan ragli ah oo go'an ma aha, hubka la siinayana waa hub sharci ahaan qaldan, inkastoo dagaalka uu yahay dagaal saxa oo in lagu qaado ciidamada halka meesha maraya, hase yeeshee see u controleysa hubkii exactly. Maalmaha waxaan xusuusnahay doodda aan doodayay, dad baa carooday, xanaaq kelmaddan lahayo sahlan hadday taagantay. Waa la socotaa Galmudug gobolladii degmada degmooyinkaa reer reer baa hadda laisu laynayaa, reer walba reer kala xabad u haystaan, baabaha bay iska dhigeen. Sababta hub baa la haystaa, qolob hub beesha. Marka runtii markaan usoo noqdo waxaad moodaa xataa waxaa kaloo jira, waa la socotaa ciidamadii ahaa AMISOM, ciidamadii mataqaanada Afrikaanka oo dhammaad waqtigiisa baxaya, inkastoo hadda Itoobiyaanka dib loogu soo ceshay. Awal Itoobiyaanka xukuumadda Soomaaliya federal way diiday.
Qodobadaas waa imaan doonaa, professor, qodobadaas waa imaan doonaa, qayb qayb baan ka dhigan doonaa haddii awoodda lahaydmo. Ducaalow, adigaan ku imaado. Ducaalow, laba su'aalood baan rabaa inaan kuu dhiibo adoo kala qaybsanaya. Qodobka dastuurkaad af ku dhufatay oo isbedelka wax ka bedelka aad tiri ama bedelaadda aad tiri, adiga iyo professorkuba aad uma kala fogidin qodobkaas, laakiin Soomaali badan baa waxay qabtaa dastuurkan ergooyinka u socdeeyeen 2011-kii waxaa laga joogaa 13 sano, weli far lama saaran. Masaanaa loo fiirsadaa laysaga ag fadhiyaa, mise ku dhiirashu u baahan yahay oo in lagu dhiirado oo wax la buusgareeyo waa wax muhiim ah? Maxaa lagu diidan yahay haddii xataa madaxweynaha uu ku dhiiray ra'iisul wasaaruhu oo 13 sano la fiirsanayo uu iska keen agyaalay oo weliba asaga laftigiisa kasoo wada hororjeedo? Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas, Durano, waxa weeyaan dastuurka in la habeeyo oo dib loo eego oo la dhammaystiraa meeshay taallaa oo wax lagama maarmaan weeye, waanu ognahay kulligayo. Waxa aan diidanahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed majoritygiisuna ay diidan yihiin, looma soo bandhigin dadkii Soomaaliyeed ee mas-uulka ahaa meeshu, maadaama ay tahay federal states la yahay, in ay hal kooxu keligeed go'aan gaadho wax shaqaynaya ma aha oo laguma heshiinin. Marka in wax laga bedelo oo la habeeyo oo la dhammaystiro, ha ciduna ma diidana, laakiin waxa la diidan yaho dadka u cuntamaynin waxa weeye habka loogu dhaqaaqay oo koox yare ay keligeed waxay doonaysay intay beddeshay oo wax aan meesha oolina lagu heshiin karin, waxaan lagu heshiin karin intay meeshii keentay oo ah bedelaad dastuurkii oo dhan. Dhammaystir ma aha, dastuurkii oo dhan in la qayiro hadday timid oo aan laga qayb gelinin federal stateskii waddanka uu ka koobnaa. Maxaa balaaya? Anigu personally, shakhsiyan, waxaan idhaahaa federalism waxa weeyaan fitnatu Somal, laakiin waa yaallaa haddoo la qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa habboonayd in loo soo bandhigo federal stateska oo dhan oo ay kulligood cod iyo oraah ku yeeshaan. Ma dhicin. Marka waxa xaaraanta ka dhiganaya oo fadaraynahaya waxa weeye isbeddelkan waa isbeddel hal qof wato keligii iyo koox yaroo isagoo ku xiran. Taa weeye waxaa la diidan yahay dareenka ma ahan dareeska dadka iyo shacabku ma ahan in la diidan yahay in la dhammaystiro dastuurka, Durano.
Aad baa umahadsantahay. Midda kale, odoo isoo koobaya, midda kale aan ku raaciyo, cunaqabteynta hubkaa la qaaday, dayn cafin baa dhacday, maxaan ku dhahaa, African East African Commission ku biiray, ergeygii Qaramada Midoobey kursigii baan xaggaasi qaab uga fariisanay golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Arrintaas oo dhan diladeeda sanadkan bay dhacday, see ku dhacday?
Waxa weeyaan, Duranow, waan kala qaadayaa. Midda ugu dambaysaan ugu soo horumarinhayaa oo ah mid u leh qiime iyo wanaag Soomaaliya oo tan Qaramada Midoobay in aanu at least aan ka muuqano, caalanka iyaga ka muuqdo oo ergey aanu ku yeelano, waa wax wanaagsan weeye.
Waana la sugahayey oo wax soo socday ahayd. Labada kale, arrinta tan ma garanaysaa, hubka, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday hadda waxaa socota maaragtay polemic amase xamaasad baa socota hadda. Stateska kuwa ka mida Soomaaliya inay doonayaan hadda oo ku dhawaaqeen already waa in cunaqabatayntii la soo celiyaa. Maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeye waalida meesha taallay oo ahayd wixii aad ku sheegteen macawisleyda. Qabaa'ilkiibaa la hubeeyey, way caddayd oo aad baa looga hadlo, dad badan baa ka hadlo, anigu aan ka mid ahaa. War arrinta tano arrin waali'a weeye, ha la joojiyo. Shacabka haddii la hubeeyo, shacabka hubku isu qaadanay. Soomaaliya qabiil qabiil weeye, waa la ogyahay, kama ay daawoobin dhibaatadii dhex martay oo maarata qotada dheerayd. Waxaa ka socda Galmudug, waad aragtay siduu walaal professorku sheegay, Iiraan bay ka socotaa amase maxaa yidhaha Hirshabeelle ayay ka socotaa oo laysku xasuuqayaa. Gobol kasta in fitna ka dhacday. Marka cunaqabatayntii inay soo noqoto ayay aad iyo aad ugu dhowdahay hadda, waxaana dhaliyey maamul xumida iyo waalida macawisleyda ka soo bilaabatay. Waa ka baxa.
Waay, aad baa umahadsantay professore. Raggan kaa hor muuqdo wada qoslahaya, waad ogtahay, waa 2023gii waa lasii kala rifmay. Kala rifankii wuxuu gaaray ilaa hadda laba maamulo meesha ay maqantahay. 2024 khilaafka dowlad goboleedyada ugu muddada dheeraa buu noqday. Dabcan saana la isugu soo haray. Dalkii baad joogtaa, maxaa laga hadalhayaa dalka? Madaxdan maalin walba marna isula qoslaysa, marna 2024na dhabarka isu wada jeedinaysa.
Runtii Rano, mushkilad jirtaa waxaa weeye horta hore arrinta iyada isqoslidda wax maaragtay qiimo badan waa iska siyaasad, weji siyaasadeed weeye. Eeg, nasiib darada jirtaa waxa weeye siduu hadda sheegay, muxuu ahaa walaalkay sheegay. Eeg, mushkilada jirtaa waxay tahay ma aha wax wada jira. Marka ka soo qaad groupka la oran jiray, maxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa, muxuu ahaa qoladii waxaan sheegaya dhowrkii isu yimid oo National Consultative ha oo la oranayay, sida hadba loo soo qaadayay, Puntland baa ka go'day, Puntland baa gooni ahaan loo caro. Marka dambe waxaa ku xigay meesha la yihahdo, muxuu ahaa, Kismaayo, Jubbaland. Eeg, halkaa marka ka fiirsatid, xataa waxaan u malaynayaa qolada kale la yihahdo North East Somalia, West baan yidhaha, West Somalia oo Baydhabo laftigeeda sibaa wax laga gaabinaya. Waa nasiib darro, waa taa hadda ay ku bilaabay. Waxaad moodaa sida wax ku socdaan marka la fiirsho, waxaad moodaa centralization in la wado oo ah wixii o dhan in lagu soo koobo Muqdisho. Marka su-aasha maalilooda aan isweydiin, rag aan sheekshekaysanay, waxaan isnidhi: war madaxweynuhu maxaa u haray waqti ah? Ma u malinaysaan in mataqaanaa waqtiga haray? Macnaha waxaad moodaa dhaqan ahaan hab loogu talagalay inta muddada hartay madaxweynuhu inuu joogi doono. Markaan kusoo koobo marka hadalka wejigan laysu mataqaana maaragtay dhalaalinayo oo qurux loosugu yeelayo, waa iska mataqaana siyaasad weeye. Ciladeeda waa jirtaa. Eeg, ciladeeda waxa weye taasi eedeeda ma raba aad inaan wax galo. Dowlad goboleedooda xaalkooda ma fiicna oo mas-uuliyiintoodii, isdabarkoodii, hawshoodii laftooda ma wanaagsana. Laakiin markaan federal taagno oo maslaxad ummadda u ahayd in lagu wada jaro, baad moodaa in loo wada jaho mataqaana aan saxsanayn. Oo marka hub hadda hubkii haddaay hadda aan taabanay xoogaa aan ka hadalnay, khatarta ingiliisa waad arkaysaa. Deyn cafintii oo kale, rabooradii gaar ahaan baan hoos u daadegay oo rabooradii loo gudbiyey qolyaha UN iyo muxuu ahaa qolada deyn cafinta iyo laftigooda waxaad moodaa waxyaaba badan shaki baa ku jira, inkastoo mar dambe laga qaado la yidhi khatarteeda leedahay deyn cafintaas. Markii la galo oo deyn lasoo qaato, deynta maxaa lagu fulinaya weye? Xaggee lala aadayaa weye? Xaggee wax loo qabanayaa weye? Sida wax loo yeelayaa weye? Khatarteeda leedahay. Dee bariga wax markay yaabaan waxay yidhahdaa wadeeca alle, wadeeca alla ruux.
Way, aad baa umahadsan tahay Ducaalow. Ducaalow, adaan ku imaanaya. Ducaalow, marka dhanka kale la fiiriyo, sanadkan 2024ta Soomaaliya waxaa ka dhacay guud ahaan doorashooyin. Doorashooyinka ilaa hadda ka dhacay qaarna waa la isku waafaqay oo wax dhibaata ay kama dhicin, qaarna dhiig baa ku daatay. Tusaaloo kale, Somaliland goonisto ku dhawaaqday, Puntland baa ka horreysay January 2024 isla sanadkan. Somaliland hadda gabagabadii, Axmed baa isna November yiri waa maalintaydii, waa markaygii, kadibna dhiig daadashaa ka dhacday. Markaad qiimaysid wanaag iyo samaan Doorashooyinka ilaa iyo hadda sanadka 2024-ta ka dhacay Soomaaliya, maxaa khasaaraha, maxaase faa'iida?
Duranow, inta aana taa gelin waxaan rabaa inaan hal erey keliya adii ogolaato inaan ka iraaho ku biiriddii East African Unionka, East African Organizationka. Waxa weeyaan East Africa waddamada oo ku midoobay oo wax wada qabsan jiray waa wadamo wax leh, waa wadamo waxay kaa iibiyaan leh, waxay ku keenaan leh. Laakiin anagu maxaan ka iibsanay, maxaan ka iibinaynaa East Africa? East Africa ku biiristiisu waxay ahayd arrin lagu degdegay, maxaa yeelay Soomaaliya maantay ma lahan wixii ay uga qayb geli lahayd marketkaas. Waxay u noqonaysaa dowlado shaqaystay oo systemkoodu shaqaynayo functionala inaan u noqonno meel ay saylad ay wax alaabtooda iyo waxooda ka iibiyaan, oo annagu aanu noqdo clients u ah maaragtay waddamada kale. Taa halkaa weeye. Su-aashaadii kaleeto hadda aan usoo laabto oo ahayd maxaad i weydiisay oo kale, walaalle?
Doorashooyinka ka dhacay ilaa iyo hadda.
Doorashooyinka, ha, doorashooyinka.
Qaar lagu guulaystay, qaar muran dhaliyey.
Waa sidaa, doorashooyinka aad bay u kala duwan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, kuwana si system ahoo habaysan oo ma garanaysaa habkii lagu arki jiray doorasho oo dadku inay codeeyaan, shacabka meesha joogaa inay codeeyaan ayay ku dhaceen. Oo waxa weeyaan midee aad u quruxda badnayd oo ka dhacday Puntland oo kaleeto waxay ahayd exemplar, wax maaragtay lagu daydo ayay ahayd, si wanaagsan bay u dhacday oo nabadgelyo ah. Tii Somaliland hadda ka dhacdayna, ama gobollada waqooyi aan iraahe, iyaduna sidoo kaleeto intii uun doorashadu ay ka dhacday, meelo aanay ka dhicin baa jira, laakiin intii ay ka dhacday iyadana un maaragtay hab doorashay u dhacday oo ma garanaysaa doorasho uun ah. Laakiin Kismaayotii ka dhacday haddii doorasho ma ahayn, waxay ahayd maaragtay boob, hal nin uu maaragtay miis inta fadhiistay yidhi caanay ugu shubo, caano isku shubay. Khasaarihii ka dhacayna waanu ognahay. Waxa ay ka ku reebtay gobolka iyo dowlad goboleedka oo dhanna waa waxa maaragtay Soomaali weyn maanta ay ka dharaysan tahay oo aad iyo aad u foolxun oo ah wax laga xumaado. Laakiin waxaan rajaynayaa un mar walba in ay dadku inta dib u fakaraan, war aniga ugu dhawaaqa madaxweyne maray dhahayay oo kaleeto inaanay uu noqonine, maxaa la yidhaahaa, doorashada la doonaan yaan rajaynaynaa mar walba dabcan, ilaahayna dabkaa ka damiyo.
Right, Professor Salwe, doorashooyinka qaar baa dhiig ku daatay, qaar waa laga soo bilaabo January 2024 ilaa iyo hadda gabagabada doorashooyinkii dalka ka dhacay. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii doorashooyinka dalka ka dhacay oo kala noocnooc ahaa, wax fiican iyo wax qaldanba way ku jireen, way jireen. Innaga Puntland ahaan marka la yidhahdo doorashooyinkaas, gaar ahaan weliba waxaan rabaa inaan taabto doorashadii Puntland ka hor 24kii ay ka bilowday, mataqaanaa ka bilowday iyo kuwii adigu koobnaa, si kasta ha la isku dhaafay. Doorashada sida waa muhiim, waa fursad shacabka lagu siinayo inay soo xushaan mas-uuliyiintii maamul lahayd xag mataqaanaa baarlamaan iyo waxaan sheegaya heer kasta ha noqoto, inkastoo degmooyinka ay ugu horreeyeen. Waa jirtaa sida Axmed Cali haddii uu leeyahay isku dhac iyo waxyaabo keenaya. Marka anaga horta waxaan qabaa Puntland Ilaahay arrinta wuu qaboojiyey oo wax nabad buu ka dhigay. Marka xagga aado dhinacyada kale dalka aan aado, waa la isku haystaa qaarkood, qaar murug baa ku jira. Hadda hadaayo mar baanu taabanay tii Kismaayo ka dhacday haddeer, muxuu ahaa magaciisii madaxweyne hadda la doortay oo kusoo noqon kursigii oo weli jooga marka saddexaad baan u malinayaa. Ciladeeda leedahay, eedeeda leedahay, dhibteeda leedahay. Marka lasoo kubo horta doorashada ma muhiim baa? Doorashada waa muhiim, laakiin waxaad moodaa doorashadii waxaa looga faa'iidaysanayaa in si kale oo hab kale meeshii militarigu control lahaa ama burcad control lahaa ama dad wax boobay control lahaa, doorashadii baa la isticmaalayaa si loo boobo. Xamar bay ka dhici doonta hadda doorashooyinka soo socda, siyaabaha waxaa loo diyaarinaya ha noqoto, muxuu ahaa, siyaaba loo fulay. Marka labada dhinacba waa leedahay, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay fursad in la siiyo, fursad inay helaan. Laakiin maanta doorashada waxay noqotay doorasho in loo adeegsado qalab dadkii wax lagu yeeleenay lagu dhibay.
Aad baa maasta Ducaalow. Su-aashan isla sanadkan baan weli ku jirnaa. 1dii January Muuse iyo Abiy baa heshiis saxiixday. Dowladda federaalka meel adag bay ka istaagtay, xaaladdu waa xumaatay, overtime baa la isla aaday.
Aan wada hadalno, aan heshiino, idinla hadli mayno, idinla heshiin mayno, ka noqdo, soo noqdo, sidii loo lahaa Turkiga lagu soo gabagabeeyey. Etoobiya waxay ka gubanaysay, sida wararku ay sheegayaan, ciidamadeeda oo African peacekeeping laga saarayo, baddiina inay rabto. Labadiiba xoogaa carab laalaadis bay hadda ku aragtay, waana heshay. Sanad dhan baa la isdaaliyey. Kii MOU-dii Somalilandna waa la diiday, mid kalena waa loo diyaariyey. Dhacdooyinka la diwaan geliyay ka mid tahay. Maxaa arrintaa ka dhalan kara? Professor Salwe, arrintaa kusoo noqo mar labaad.
Ha, caalam soo galay.
Kusoo noqo, kusoo noqo.
Eeg, waa hagaag, waa hagaag. Marka fiiri, arrintan iyada ah runtii kelmad waxaa ka dhawaajisa, gaar ahaan sida aan hadda maqlayay, arrinta heshiiskan Soomaalida la hadal hayo. Okay, marka waxa weye, waxaan rabaa in gaar ahaan carab ku dhufto heshiiska la magacaabay oo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ay horseydayso, qolyahan Turkiya deynayso. Horta hore dhinac, dhowr dhinac waan ka eegno. Dhinac waxaan ka eegnaa hawshaan yaa iskale wata. Horta Turkiya wadata. Sida la hadal hayana waxaa la yidhi Itoobiyaanka in la siiyo dekad ama meel access ay galaan ama ay maraan. Waxaad moodaa heshiiska laftigiisa waa confused weeye, waana sheekada keentay hadda in la yidhaahdo awal waxaa jirtay xukuumadda federaalka waxay waday in ciidamada tan soo geli doono oo bedeli doono ciidamo kaloo jooga in laga saaro, muxuu ahaa, Itoobiyaanka. Haddase waxaa la yidhaha lagu soo cesho Itoobiyaanka soo galeen. Marka eeg, taa markaan taabto gaar ahaan, waxaa jira heshiiskan isaga horta heshiis dhammaaday ma aha, waa is afgarasho dusha ahba. Waayo waxa weeye details loo baahnaa, muxuu ahaa, waxa waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee la galeen January ay galeen, meeshii lama xaaraantimeyn oo lama odhan meel laguma xirin oo lama caddayn. Waxaa kaloo dhiman weli waxyaabo badan baa jira isqadarin, inkastoo dee heshiiska aad moodo isqadarin madax banaanida in la xaqiijiyo, midnimada dhulka Soomaaliyeed, wadajirka dhulka Soomaaliyeed la xaqiijiyo. Waxaas waa lasoo qoray, waa la caddeeyey, inkastoo wixii uusan dhammaystirnayn. Anigu kelmaddan waxaan arkaa dhinacaas, waxaan ka arkayaa dhinac kale. Waxaa jirta hadal la hadal hayo oo laleeyahay Itoobiyaanku waxay ku talagaleen inay helaan meel militariga ay kasoo galaan. Waxaan qabaa shakaas ma soo bixi karto, mana dhici karto, macquulna ma aha. Waayo eeg, waxaa jira dalalka Africa oo kale kasoo qaad ilaa 10 ku dhawaad baan bad lahayn. Chad baa ka mid ah, Conga ka mid ah, dowlado badan baa ka mid ah. Hase yeeshee fursadaa jira ay badaha mataqaana mushara la yeeshaan, heshiisya la galaan. Waxaa ka mid ah Rwanda, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, South Sudan baa ka mid ah, South Sudan baa ka mid ah, inkastoo
Laakiin professor, adoo raalli ah, professor, adoo raalli ah, Etoobiya bad la'aan ma hayso. Jabuuti bay isticmaashaa dekedeedii, Berberay sheer ku lahayd oo isticmaali karta. Etoobiya dana kale wadataa, bad la'aan ma hayso. Xeerarkaas haddii la isticmaalo, qof bad u baahan baa xeerarkaas loo isticmaala, laakiin hadda uu isticmaal hore u soco.
Haba intaasaa marba aniga waxa way fiiri, arrintu marna ma dhacayso, waa impossible. Wax kastoo Soomaalo baaba'da hataa hadday noqoto in ay helaan dhul ay mataqaana military isticmaalaan waa impossible wey. Sababta waxa adduunyada kama dhacdaba, kama jirtaba. Dastuurka caalamka waxa weeye heshiis baa jira oo la wada galo oo baddu inay soo galaan. Innaga marka si loo eego waxaad moodaa maskaxda Abiy Ahmed, anigu ma garanay u shaqeeyo. Waxaa jirta qoraal anigu aan qoray aan u baxshay "Abiy Axmed ma fail garoobay", muxuu ahaa, "Abiy Axmed fail history at school" paper la yihahdaa qoray oo qordheer ku jiraa. Waxaan ka wadaa waxa weeye sida Abiy Axmed uu ku socda riyo waxaa ku jirta oo waali ah baad moodaa. Waayo waa sax wey, wuxuu leeyahay anaga Etoobiya dadku waa sii badanayaan, muxuu ahaa, business wuu sii badanaya, laakiin haddaanan bad helin ma socon karayso. Waa run horta, waa wax jira wey, laakiin waxaa barbar yaal haddaa rabta inaad bad aas karto, Jabuuti hadda ka jirta, Soomaaliya lafteeda sida Jabuuti ay leeyihiin Soomaaliya way la geli karaan. Berberay sida ahayd percentage inay la galaan bay ahayd. Kaba soo qaadba in la yihahdo Soomaaliya qayb ha laga siiyo oo dhul ha soo degeen, ma tegi karaan. Dhaqaalaaba jira, dhaqaale la'aan baa jirta oo xoog badan. Marka aniga waxaan qabaa taa iyada waa qiyaali, waxa soconaya ma aha. Heshiiska ay marsiiyeen Turkiga ay influence ku leh Turkiya siyaasadda hadda waxay taabto sida Turkiya taariikhda marka dib loo eego waa European waana Asian waa tahay. Waxaa hortaagan niman European inay ka noqdaan European Union, waa loo diiday. Marka waayadan dambe, 20kii sano ugu dambeysay, waxay u soo jeesteen Turkiya inay adduunyada kale soo galaan, Africana soo galaan, Asia galaan. Waa ka mid marka arrintan inay interest ku tahay. Marka markaan soo koobo, waxaan isleeyahay heshiiskaasi sheekada leeyahay wax badan baa ka dhiman, mana dhamaystirna. Waxa weye wax soconayana maaha. Innaga waxaa naga dhexeeya keliya bacmushtar iyo business.
Ducaale, markii hore waa kaa mootay, inkastooda gurigaagii joogin oo safaraad ku jirtid aan dareemi karo, internetka xaggiisana xoogaa marka qaarkood uu kaa go'i karo. Su-aashii hore baan dib kugu celinayaa oo xoogaa istaagga aad ka noqotay. Heshiiska MOU-gii sanadkan bilowgiisa bishii koowaadna waa haddana bishii December ugu dambeysana waa la dhamaystiray. Wixii horena haba la iska ilaawaa la yidhi, hadda kolow bilow ha laga bilaabo, hadda hala bilaabo. Marka soo dhow, maxaa faa'iida, maxaa khasaaraya?
Anigu heshiiska kan Turkigu ay hadda soo kabkabeen waxaan u arkaa kii Muuse Biixi loo saxiixay oo shaar kale loo geliyey, shaati cusub baa loo tolay. Waxa weeyaan mushkiladda meesha taallaa aan maaragtay isku khilaafsannahay dad badan waxa weeye, waxaa la magacaabaa mar kastaba Uganda iyo Congo iyo Chad iyo waddamo badan oo aan lahayn badda oo aanay dhibaatana ka imaanin inay isticmaalaan Tanzania iyo Kenya iyo Cameroon iyo so and so on. Meesha mushkiladda taallaa waxa weeye oo tani kaga duwan tahay, Congo iyo ma garanaysaa Cameroon dhul ma kala haystaan oo dagaal kuma jiro. Etoobiya dhul aan Soomaali ahayd, dhul Soomaaliyeed bay haysataa, waddan gumaysta ah weeye. Weligeedna waxay ku taamaysay ilaa boqortooyooyinkoodii isku xigxigay oo aanu xasuusan karno inay badda Soomaaliya iyo Soomaaliya gebi ahaanba ay yihiin maaragta dhul Etoobiyaan. Marka waddanna waddan waa waddan dhulna kaa haysta, maxaa la yidhaha, weligiina ku taami jiray inuu ku qabsado, lalama simi karo waddamada kaleeto oo Africa. Waa midda labaade, waxaa meesha suurtagal ka dhigaya in ay Etoobiya u hesho chance la yaab leh markay meesha soo gasho. Ciidamadeedii baa jooga already oo ku dhex jira waddanka, siday doonaan bay kaa yeeli karaan. Maxaa wacay? Waxa keliya horjada fiican lahayd waxay ahayd in aan laga mid dhigin ciidamada meesha waddanka haysto oo maaragtay mushaarka ku qaata oo la yidhaaho AMISOM, iminkana ATMIS loo bixiyey, inaanay ka mid noqonin. Taladaasaa fiicnayd, waa laga noqday oo waxaa loo bedelay inay joogi karaan waddankaagii bay ku jiraan, ubuucdaadii bay ku jiraan, dal waa kaa haystaan, adna way kugu taami jireen. Sidaa daraaddeed Etoobiya in lala galo heshiiska kan Turkigu soo dhoodhoobo danihiisa uu ka dhex arkay xaaraan weeye, sidii tii Muuse Biixi seexay ay xaaraan u ahayd. Wax laga bedelayna ma jiraan. In fact intentionka weli kii un weeye Etoobiya ay doonaysaa, haddana loo fududeeyey. Taa intaa un baan ka oranayaa. Waddamada kaleeto oo la yidhaahdo ma garanaysaa dhibaata kama jirto, baddana way u maraan, waa run oo xuquuq xaq weeyaan oo waa sharci adduunka ka jira weeye in ciddii maaragtay landlocked ama dhulkooda ayna bad lahayn badda loo ogolaado marna ay u maraan. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya toodu way ka duwan tahay. Etoobiya waxay haysataa Jabuuti oo ay maalin walba magaalada Jabuuti ay ka baxaan 300 oo trailer oo ay Etoobiya leedahay, intoo kalena ka yimaadaan Berberay haysataa. Marka bad la'aanu ma haysa ee dan kalaa jirta, waa ka baxay.
Waaya Ducaalow, dabcan arrimaha baddana respect gaaraan kugu siinaynaa, maadaama aad ahayd aqoontaadii horena arrimahaas badaha iyo maraakiibtaas iyo gooshkaas iyo arrimahaas, hay-ada maraakiibna aad maamuli jirtay, adiga laftkaaga maraakiib oo kuu shaqayn jireen. Marka arrimaha badda iyo xiriirada iyo caalamigaas arrimahaas waa kugu xurmaynaynaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, sidee siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isugu aaminaa ama lagu kalsoonaadaa? Aniga halkii sano ugu dambeysay ilaa January laga soo bilaabay barnaamijka DS Somali TV, qadiyadda dalkayga si toosaan u difaacahay. Marka laba dal noqotona qadiyadeyda xaq baan u leeyahay inaan difaaco. Rag badan oo af Soomaaliga ku hadla oo Oromaa oo waddankii Etoobiya jooga baryahan ila soo xiriirahay, waxay leeyihiin siyaasiyiinteennu waa sida marwaxadda oo kale, marwaxadda weligaa ha isku hadlayn, hal sanaad qaylinaysay, haddana waa kaasaa garbaha lays haystaa. Marka anuguna waxaan ku idhi siyaasiga Soomaaliya ama gobol ha jooga ama federaal ha jooge, dalkayga qadiyadiisa waa u simanaa anoo muwaadina, waana difaacahaya intaan difaaci karo, igama xiga dalka ama cid doonaan raaca ama yuusan raaca. Marka see siyaasiyiinta Soomaaliyeed loo aaminaa? Hadda waxaan maqlahay siyaasiyiin badan oo sida arrintan u dhacday aan ka hadlin, because waxay ogaayeen aqoon siyaasiyiinta kale aqoon u lahaayeen in isbeddel deg deg u dhici karo. Sida arrintaas marka siyaasiyiinta loogu kalsoonaada?
Fiiri Duranow, waxaan u malaynayaa aniga oon cidna jaafaynin, siyaasiyiinta maanta Soomaaliya oo mathala oo baarlamaanka ugu jira ama baarlamaaniinka la yidhaahdo, waa xaaladooda ay ku sugan yihiin iyo kartidooda iyo awoodooda waanu ognahay. Wax hadda maanta naga qarsoon maaha. Anugu nina inaan caayo ama wax ka sheego ma doonayo, laakiin Maantay Soomaaliya baarlamaankeeda iyo siyaasiyiinteedu waa kuwo aan ahayn intii sidii laga rabay, bala intaa un ku soo koobo. Sidii la rabay ma aha, waa ka baxa.
Siyaasiyiinta, Salwo, siyaasiyiinta Soomaalidu isku halayn ma geli karaan?
Qodobka isaga Axmed Ducaale uu taabto waa wax jira weeye. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya, horta yaa siyaasi ah weeye. Nasiib darrada jirta runtii waxa weeye, siyaasiga maanta jira ma aha siyaasi asli siyaasi u ah. Eg, siyaasaddu waa aqoon, farxad weeye, waa ma taqaannaa sharxaad iyo hawl u baahan iyo ma taqaannaa aragtiba. Siyaasiyiintana markaa fiirisid xaggee ka yimaadeen? Waa nasiib darrada jirta wey. Baarlamaan ka soo qaad kuraasida jirta, boqolkiiba, runtii ma jeclo inaan boqol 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 boqol, laakiin inta badan dad siyaasiyiin aha ma ahay. Yaa keenay? Nabadoon baa keenay, isab baa keenay. Marka Soomaalida jirta hayso waxaa weeye, waayadii hore, baarlamaankii hore, waagii hore dad siyaasiyiin baa la dooran jiray, siyaasadda geli jiray, ballan qaadi jiray, howlay qabanayaan, aragtidooda siyaasadood dadka u soo bandhigi jiray. Maanta yaa jooga? Maanta waxaa jooga baarlamaanka sheega federal, dowlad goboleed, baarlamaanka dad ku jira waa dad adeer soo xusha wey. Adeer baa soo xulay. Muxuu u soo xulay? Wuxuu u soo xulay inuu lacag ka qaato, ka helo. Waxaan hayaa qoraal maalin beri hore aan arkay baa nin ka sheekeyn, wuxuu leeyahay aniga ha waxa kursigu fadhiistay. Marka waa maxay? Markaasaa nabadoonnaa u imaanaya, nabadoonnada in wax siiyo weye. Markaas maxaan sameeyaa? Dee waxa leeyahay wax kale meesha uma joogo. Marka waxaan ka wadaa siyaasi Soomaali oo qiimo leh. Kartoon baan ka sheekeynaya oo kuusoo diraya, idiin soo dirayaa. Kartoon waxaa jira cajiib oo hadda aan hayo, nin maxkamadda fadhiya oo xaakim ah baa nin tuug ahaan jiray oo xabsiga waa laga soo deynaya. Ninka xaakimka wuxuu deynaya, waryaa adiga intaas tuug ba ahayd, hadda maanta xabsiga laga soo deynaya, maxaa rabtaa inaad samayso business? Markaasuu xaakimka wuxuu ku leeyahay, xaakim haa, waxaan rabaa inaan siyaasi noqdo. Maxaa dhacay? Siyaasi hadduu wax xado lama qabto ku leeyahay. Kartoon waa idin soo diraya, cajiib cajiib. Waana runtiis, wuxuu yidhi macnaha xaditaanka siyaasiga wax inuu xado waa wax xalaal. Marka siyaasiga waxaan leeyahay maanta siyaasiga jooga siyaasi hufan oo nadiif maaha, waa danayste, waa muxuu nabadoon baa keenay, xataa aqoon uma wala qaarkood. Anigu waxaan qaadnaa personal, ma rabo inaan magacaabo. London baa waa degan anigu.
Professor, adoo raalliya, professor, adoo raalliya, waqtigan waa nahayaa, adoo raalliya, hal daqiiqa idin siinaya insha Allah tacaala. Ducaale, adaan kuga hormaro. Ducaalow, adiga Ducaalow, 2024 haddii awoodda Ilaahay idmo, muddo yar baa ka dhiman, waxaan geli doonaa 2025. Markaad fiiriso sansaanka 2024 Soomaaliya ku soo jirtay iyo sanadka noo bilan doona 2025-ka, maxaa filan kartaa baad isleeyahay soo adoo soo aruurinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu na badbaadi. Waxa weeyaan maantay amuuraha Soomaaliya way hagaagi karaan. Ummadda Soomaaliyeed ummad xun ma aha, shacabka Soomaalidu shacab xun ma aha gebi ahaan. Waxa weeyaan siyaasad xumaa heshay oo siyaasi xume ama nimaan siyaasiba ahayn, siduu professorku sheegay, ayaa maaragtay hoggaan u noqday. Haddii hoggaanku halaabana, shacabku wuu iska daba wareegayaa sidii maaragtay neef dhukaana. Marka 25-kan waxaan rajaynaynaa inay wax uun isbedelaan. Rajada Ilaahay maaragtay, Ilaahayna lagama samro naxariistiisa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waa u hagaajin karaa waktiga mustaqbalkooda soo socda, laakiin maanta kuwa jooga oo siyaasiyiinta isku sheega oo hoggaanka hayaa, allow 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 badbaadi ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan kuwaasi rajo badan kama hayo. Maxaa nin baa jiray maalin dhoweyd, siduu professorku sheegay oo kaleeto u eg, nin xildhibaana ayaa waxaa la murmay oo la dooday koox meeshii magaaladii laga soo doortay ah. Markaasuu yidhi, "Waryaa dhegaystuu," yidhi, "adinka stupid baa tihiin," buu yidhi, "caqli ma lihidin. Aniga maadinkaa i doortay, maxaa aniga igu eedaysaan?" buu yidhi. "Lacagtaydaan ku fadhiyaa," buu yidhi, "meesha kursigan waa iibsaday." Marka yani nasiib darradaasaa jirtee, allow badbaadi dadkiyo dalka.
Waay, saadaasha maxaad filaysaa 2024? Waad dhex joogtaa dalkii, Salwow, saadaasha maxaad filaysaa sanadka soo socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Axmed Ducaale horta dhameeyey oo aan ku raacsanahay Ustaad Axmed Ducaale. Runtii anigu wax raja oo badan isma lihi waa jiraan. Sababta wax kale ma aha, xaaladda hadda garaangarta federaalka wareegaysa waxaad moodaa xaaladeedu ma fiicna.
Hadba muxuu ahaa federaalka waxaad moodaa hadba dhinacay u dhacayaan, dhinac bay u socotaa. Waana la socotaayo gobolladeenii dagaalo sokeeyo badan baa bilowday oo reer reer baa laisu leynaya, sababta hub baa la helay oo weliba Galmudug halkaas ilaa Hiiraan bay u badan tahay oo hub baa la helay. Hubkaasna waxaad moodaa reer reer baa laisu leynaya. Horta waa nasiib darro. Dhinaca kale marka laga eego, waxaan rabaa inaan astaanta federaalka fiirsho iyo centralka. Waxaad moodaa iskhilaaf xoog laha jira, heshiis ma jiro. Dastuurkii oo la bedelay oo sida loo bedelina aad mataqaanaa aad moodo inay sharci ku jirin oo loogu talagalay in wax walba xarig lasoo control lasoo xiro. Anigu marka 4 25-ka runtii Ilaah markaan ka baqo, wax rajo badan isma lihi way imaanayaan. Hal way imaan kartaa dowlad goboleedyadii oo qaarkood hadda awal waxaa Puntland baa gooni u gooday, tiri sheekastay oo tiri yaa may xaq baan u leenahay ilaa dastuurka wixii la dejiyey inaan soo nimaano. Meesha la yihahdo Jubbalandna sida u gooday, waxay u badan tahay North West inay sidoo kale u godo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye 25-ka markii la galo maxaa imaan doona wey? Ma ronaan doonaa? Anu ma qaba inay ronaan doonaan. Waxaa inay ka darto maahe, Ilaahay inaan barin aan dhahno Ilaahu mataqaana bal wixii inoo bixi karaa baan qabaa. Rajo badan kama qaba inuu
Aad baa umahadsantihiin labadiina, waa idin mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan aad nala soo qaadaa dhigteen dhacdooyinkii dhacay sanadka 2024 inta badan barnaamijka xoogga ku saaray iyo dabcan saadaasha sanadka soo socda waxa laga filan karo. Waxaa ka qayb qaata Dr. Axmed Faarax Ducaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Axmedow, adoo waddan Carbeed jooga weliba oo Carabta qadka kuma fiicna baa la yidhi, xoogaa waa la dagaalantahay. Aad baan kaa mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo qaabka aad maaragtay xoogga u saartay. Sidoo kale Dr. Cabdisalaan Ciise Salwe, professorka, waan u mahad celinaynaa, East African University directorada ugu sarsareeya ka mid ah. Aan idiraahdo intaana barnaamijka soo gabagabayn, follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa xaggiina haddii awoodda lahayd. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doonno, annagoo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.